Dhaqaaluhu waxa uu ka mid yahay marka ugu horeysa oo uu ku abtirsadaa culumta bulshada ama social science-ka, waxaana uu faaqidaa oo uu ka hadlaa sida qof, qoys, qaran, ganacsi iyo bulshada oo dhani ay u maamulaan hanti kooban, iyaga oo ku maamulaya baahiyo aan xad lahayn. Ama marka dhaqaalaha economicska waxa la yidhaahdo la qayaxayo, waxaa la yidhaahdaa waa is the study of scarcity, oo maadaama khayraadka waddanka yaalla ama dhaqaalaha waddanka yaalla uu yahay mid limited ah oo kooban, sidee markaa baahiyaha faraha badan loogu daboolaya? Haddaba qeybta yar ee ka midka ee aanu ka hadli doono ee ah digital economy-ga ama dhaqaalaha digitalka ahi waa qeyb ka mid ah dhaqaalaha oo ku dhisan tiknolojiyadda, in bannaan uu qofku ugu shaqaysan karo, shaqo abuur ay ugu noqon karto. Qaabka labaad ee aynu uga faa'iidaysan karnaa waxa weeyaan hal abuur ganacsi. Aad iyo aad bay haddeeraad mooddaa inaynu tan u fahansannahay, walow reliability-gii, aaminaadii dhanka online-ka ah aad mooddo inay hadda ay hoos u sii dhacayso. Qaababka qofku maanta hadduu haysto mobile smartphone, computer iyo internet, ama computer iyo internet, ama mobile iyo internet, isagoo gurigiisa jooga buu ganacsi aasaasi karaa, ama isagoo aan bakhaar furan ama aan kiro doonan ama aan laydh doonan ayaa uu dhaqaale abuuri karaya. Taasi waa fursadaha inooga bannaan ee aynu dhaqaale uga abuuri karno caalamkan digitalka. Waxaynu sidoo kale aynu dhaqaale aynu uga abuuri karnaa oo hadda isaguna aad iyo aad inoogu fudud waxa weeyaan waxaan la yidhahdo financial inclusionka, oo maanta waxaa sahlanaatay inaynu lacagaha mobile moneyga aynu isu diri karno. Taasina waxay inoo fududaynaysaa qof Hargeysa jooga ama Wajaale jooga ama Ceerigaabo jooga ama Muqdisho jooga ama Jabuuti jooga ama Jigjiga jooga inaad wax ka iibin kartid, isla jeerkaana uu kuu soo diri karo isagoo bartiisaa jooga lacag uu kugu soo diri karo. Waxay sidoo kale ay inoo sahlaysaa inaynu markaa nidaamkaasi in qofku lacagtiisii meel walba uu tago uu kala bixi karo, ama habkii nidaamkii kaydinta oo kale inay inoo sahlanaato. Qodobka kaas ku xiga ama afraad ee aynu uga faa'iidaysan karnaa waxa weeyaan qofka xirfadlaha caalamkan digitalka kuma qaloonayo. Haddii maanta xirfadaad leedahay ama programmingka aad ku wanaagsan tahay, programming languageska aad ku wanaagsan tahay, caalamka digitalka waad la falgeli kartaa, dhaqaalena waad kaga samayn kartaa adigoo aan Burco dhaafin. Xirfadda graphic designing haddii aad taqaano, waad ka faa'iidaysan kartaa oo adoon waddankaba dhaafin baad u baahan kartaa, baa lagu baahan karaa, lagu soo martigi karaa. Qaabka qoraalka, qoraalkii baad dadka ka caawin kartaa hadduu qoraalkaagu wanaagsan yahay, oo ama reportka aad qori karto, report writingkaagu wanaagsan yahay. Translation baad noqon kartaa, qof turjumaan baad noqon kartaa. Accounting toolska haddii aad taqaano, iyagana waad ku shaqayn kartaa. Digital marketing oo isaguna aad iyo aad iminka shaacsane u ah, waa xirfadaha aadka maanta loo daneeyo ee dhammaan shirikaadka geygeena ku yaala iyo kuwo caalamkuba aad kala shaqayn kartid. Haddii aad ku wanaagsan tahay, consultant ahaana waad uga shaqayn kartaa, sidoo kale adeeggaana waad qaban kartaa oo adigaaba samayn karaa. Waxa markaynu qaabka aynu uga faa'iidaysan karno aynu ka nimaadno, waxaynu isweydiinaynaa qofka dhallinyarada ah ee maanta Burco jooga ama Hargeysa jooga ama Ceergaabo jooga ama Laascaanood jooga, sidee buu caalamka noocaasa ula falgelayaa oo uu lacag uga samayn karayaa ama dhaqaale uga samayn karayaa, maadaama mawduucayga ciwaankiisu uu ahaa digital economy, oo ahaa maadaama dhaqaale uu ku saabsanaa mawduucu, markaa ka aan gaarka uga hadlayay baa ahaa digital economy, creating wealth in digital technology ama digital age. Maadaamuu sidaa ahaa, haddaba qofka dhallinyarada si aanu wixii ugu qalan oo aanu odhan waxani malaha waa wax iga qalaad oo wax caalam kale abaa laga hadlayaa, balan deegaamayno. Qaababka maanta aad dhaqaale uga samayn kartid waxaa ka mid ah horta ugu horreyn inaad xirfadan maanta caalamka ku cusub Ee AI-ga aad barato, waxaa laga yaabaa bilo yaroo kooban inay kaa qaadato inaad ku baratid AI-ga. AI-ga haddaba waxaynu naqaanaa malaha sida wax loo weydiiyo oo keliya, inkastoo aynaan malaha aynaanan baran weli prompt engineeringkiisa ama qaabka wax loo weydiiyo, qaab su-aaleedka loo weydiiyo ee xogta looga tuugaysto ama xogta looga ugaadhsado. Qaab nuucee baad marka aad u maali kartaa? Waxaad u maali kartaa, kow, AI consultant baad noqon kartaa intaad AI-ga barato. Shirkaadkaad kala talin kartaa ama cid kasta oo u baahan baad kala talin kartaa. AI automation baad samayn kartaa oo adigaa dhisi kara shirkaadku waxyaabaha ay uga baahan yihiin. Sidoo kale waxaad samayn kartaa haddaad content creation tahay, oo aynu isagana ka hadli doono, uu ku caawinayaayo xogaha aad u baahan tahay ee filiqsan buu kaa caawinayaa. Research baad ku samayn kartaa. Researchka inta aad uga baahan tahay, walow aanu mudnayn inaad research aad u isticmaalto, laakiin waa caawiye guud oo kaa caawin kara. Mid ka mida toolalka aad isticmaalaysona wuu noqon karaa. Waxaad u isticmaali kartaa oo aad u adeegsan kartaa business solutionska. Maanta ganacsiyadu inta ugu badan waxyaabaha ay u haraadan yihiin ee ay raadiyaan waxaa ka mid ah inay helaan ama si fudud ay ku dhistaan istaraatiijiyad suuqgeyneed ama ay ku dhistaan business strategy ay ku dhistaan guud. Deetana nidaamkaasoo dhan baad isagana aad u adeegsan kartaa ama aad shirkaadka aad ugu samayn kartaa. Waxaa qaabka labaad ee aad uga samayn karto dhaqaale waxa weeyaan content creation. Waxaan arkay daraasad uu sameeyey Doctor Cabdinuur oo nin dhaqaalayahana oo reer Muqdisho ah, cilmi baadhis uu dhowaan sameeyey oo daha qaaday oo uu kaga hadlayo nidaamka content creationka, oo uu ku soo qaatay 10-ka YouTube ee Soomaalida ugu subscribe-ta badan, oo uu ku qiyaasay inay ilaa 21 milyan oo dadya ay ku xidhan yihiin. 21-ka milyan estimationka lacagta bilaha ee ay soo saari karaan waxa uu sheegay inay tahay $77,000 ilaa $220,000 bishiiba. Waxa uu qiyaasay sanadkii celcelis ahaan YouTubeyadaasi inay samayn karaan lacag ilaa $2.6 million ay ka samayn karaan, siiba marka la eego geyga Soomaalida oo ka gedisan caalamka kale. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood markaad gasho YouTube-ka ama cilmi baadhisaha qaarkood content creationka la taxalluqa aad akhriyayso, waxaad arkaysaa qof hal maalin ama 24 saacadood gudahood nidaamkan YouTube-ka oo keliya, intaynaan kuwa kaleba aynaan u gudbin, YouTube Partnership Programka lacag kaga samaynaya $1 milyan wax ka badan hal muuqaalo uu soo geliyey. Waxaana taa u saamaxaya nidaamka YouTube-ka ama shirkaadkaasi lacagta ay u sameeyaan oo kala duwan, nidaamka ads-ka ama xayeysiinta loo dul saaro iyo nidaam la yidhaahdo isagana, waxaan filaya haddaan khaldanay, CPR-ka, oo isagana qofka daawashada ama click-ga lagu siiyo lagugu xisaabinayo qof kunkii qofba qiimo gaara lagugu dhufanayo. Tusaale ahaan oo kale, geyga Soomaalida, qofka Soomaaliga ee content creationka 1000-ka qof waxaa laga yaabaa in loogu dhifto 0.03 in loogu dhifto, haddaanayba ka yaraynba. Deetana halkaa waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga si kastuu u dadaalo inay dadaalkiisaasi ay yaraanayso, laakiin qofku hadduu content fiican leeyahay oo waaraya, dhaqaale fiican buu ka samayn karaa. Markastoo audiencekiisu bato oo uu wax wanaagsan ka hadlo, dhaqaale wanaagsan buu ka samayn karaa. Facebook oo kalea dhaqaale laga samayn karaa, walow geygeenna aanay taasi yara ay adag tahay oo ay tahay isaga Facebooka. Facebook oo kalea laga samayn karaa, laakiin waxaa muhiima inaad ama aad isticmaasho waxaan la yidhahdo VPN-ka ama waddanka aad ka baxdo. TikTok oo kalea laga samayn karaa, si nidaama looga samayn karaa oo sharciga. Podcastkiska ama newsletterska ayagana laga samayn karaa. Waan iska soo koobayaaye, waxa qaab kale aad uga samayn kartaa freelancingka waa hore aynu usoo tilmaamnay. Xirfadda graphic designinka haddaad taqaano, si fiican baad uga samayn kartaa. Haddii programming languagekaagu uu fadhiyo, si fiican baad uga samayn kartaa. Copywritingka oo maanta aad loogu baahan yahay isagana, hadda waxa aragteen waxyaabaha ceebta inagu ah waxaa ka mid ah hees qof leeyahay ayaa copyright lagu xidhayaa. Markaad baadho ee aad eegto, waxaad arkaysaa qof aan heestii lahayn inuu copyright ku xidhay. Maanta oo u dambeysay bay haysatay heestan gobolka Togdheer loo qaaday ayaan walaalahan video ay leeyihiin intaan Facebooka soo dhigay, Facebookii copyright uu igu qabsaday. Taas marka waxaa loo baahan yahay, waxaynu u baahanahay qof ino yaqaana nidaamka copyright-ka, qaabka loogu doodo xogta qof uu ku xidhay copyright-ka, isla jeerkaana ka shaqayn kara ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay oo qofku uu freelancingka uga shaqayn karaa data analysiska oo maanta aada loogu baahan yahay.
Waxbaan doonayaa inaan tilmaamo bartaas. Nidaamkan AI-ga marka laga hadlayo, marar badan waxaa lagu soo celceliyaa AI-gu dadkiibuu shaqada ka qaadaya, laakiin xaqiiqa AI qof cid walba shaqada ka qaadi maayo. Ee xaqiiqadan isu sheegaynaa, AI wuxuu shaqada ka qaadayaa qof aan aqoonin maanta ama aan adeegsan karin AI. Qofkaasuu shaqada ka qaadaya, qofkaasuu barabixinaya. Marka waxaan aad freelancing aad ugu shaqayn kartaa waxa weeyaan data analysiska, inaad xog aad falanqayn kartid, xogtan AI-gu khaldayo ama garaadka macmalka uu khaldayo ee uu soo saarayo inaad falanqayn kartid, sixi kartid, deetana xog shiilan aad ka soo saari kartid. Fursad kasta caqabadaa ku lamaan. Caqabadda ku lamaan fursaddan aynu maanta haysanno ee digital economy-ga, kow waxaa ka mid ah internet accessibility-ga ama internetka aynu haysanno oo isagoo aan weli halkii loo baahnaa aan gaadhsiisnayn, xirfadaha digitalka oo xadidan oo aada inoogu yar. Dhallinyaradu waxyaabaha aadka uga cabanaysa waxaa ka mid ah inaanay shaqo la'aanay hayso, laakiin shaqo la'aanta waxa inagaga daran xirfad la'aanta ina haysa. Xaqiiqada noloshuna waa taas. Maanta markaad xirfad leedahay, waxaad awood u leedahay inaad marketka aad geli kartid. Laakiin maanta haddaan idin weydiiyo, shaqaan ku siinayaa, maxaad xirfad leedahay, maxaad miiska soo saari karaysaa? Markaasaad dagaalami kartaa, aad odhan kartaa xirfadi ma jirto. Waxa kale oo caqabad inagu ah credibility-gii. Markaad ganacsi aad internetka ka abuurto, sidee lagu aaminayaa? Ganacsiyo badan baa laga abuuray, laakiin dad badan baa lagu dhacay. Anigaygana ka mid ah ganacsiyada online-ka waxbaan ka dalbaday, mar wixii aan ahayn baa lai soo dhiibay, marna lacagtii aanu dirayba meel alla meela ka dhacday ma garan, lambarkiina waa la xidhay. Marka sidee loo aaminayaa? Adigay kugu xidhan tahay markaa credibility inaad abuuratid oo aada dhisto. Qodobka saddexaad waxa weeyaan gap sharci. Gap sharci baa jira. Gapka sharci ee jira waxa weeyaan dowladdeenna dhan ee 35 yearska jirtay weli may hindisin nidaamka loola dagaalami karo ama looga hortegi karo ama loo sharciyeyn karo habkan ganacsiga digitalka. Gapkaa sharcina waa jiraa. Qodobka ugu dambeeya ee isaguna waxa weeyaan ee jira waxa weeyaan inaynaan haysan weli nidaamkii ilaalinta xogta ama cyber security. Waxaanu arkaynaa pageska yar ee hay'adaheena dawliga ay leeyihiin ama websiteska ay isticmaalayaan in maalin walba la jabsanayo. Walow ay tahay dagaal inta badan caalamka ama dowladaha horumarayba ka dhaca, laakiin waa inaynu ku baraarugsannahay oo aynu yeelano xirfadaha. Qof kasta oo fariintani markii ay gaari doonto ama qof kasta oo caawa halkan fadhiya, waa xirfaduu baran karo, uu ka faa'iidaysan karo qarankiisa iyo naftiisa labadaba uga faa'iidan karo.